Dowladda iyo cid kasta oo khusayso. Intaa haddii aan ka gudbo barnaamijkeena quruxda badan, waxaa la yidhaahdaa Children of the World, waxaana facilitate garaynaysa hay-adda FOWSOM. Waxaa halkan maanta la isugu yimid in albaabada loo furo oo la siiyo fursad qaali ah 100 gabdhood iyo 100koodii hooyo. 100kaa gabdhood criteria-da lagu soo doortay waxa weeyaan 50 agoon ah oo iskuulka Alnuur ka socda iyo 50 danyar ah oo ka socda iskuulka Wadajir. Sidaa darteedna waxa weeyaan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadinaynaa in gabdhaha laga bixinayo sanad iyo badhle waxbarashadooda la bixinayo, uniformkoodii la bixinayo, hooyooyinkoodna wax la barayo. Fursaddan qaaliga ah, hablahaas oo ah hablo yaryar oo gabdhaha hadda koobaadka bilaabaya ah oo aan u haysan chance ama muxuu ahaye fursad u helin inay waxbarasho bilaabaan, oo laga yaabo hooyada lix haysata ama sida dhaqanku yahayba laga yaabo hadday afar wiil hadday haysato, muxuu laba wiil iyo afar gabdhood, hooyadu xitaa wax awoodo, waxay mar walba hormarisaa wiilka, wiilkay dirtaa. Laakiin maanta FOWSOM iyo maxay soo doorteen inay 100 gabdhood oo yaryar ay fursadda siiyaan iyo hooyooyinkood. Maxay marka fursaddan innaga qaali inoogu tahay? Maanta waxaynu u mahad celinaynaa qof kastoo ka qayb qaatay, muxuu ahaa, Children of the World organizationka la yidhaahdo iyo FOWSOM oo hogaaminaysaba. Qof kasta dal iyo dibad meelay joogaan, qof aynaan ina aqoonin, qofaan innaga ina aqoon oo ilmaha agoonkaa aqoon oo waxba la ahayn oo ka buka kan baahida qabata aqoon baa maanta wuxuu halkaa u yimid meel aysan aqoonin inay u yimaadaan inay hablaheenna ka saaraan, ma garanaysaa, jahliga ka saaraan oo hooyadoodna ka saaraan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waa inaan eegno qofku in jeebka lacag loogu shubo waxaa ka qiimo badan inuu mugdiga aqoon la'aanta uu ka baxo oo uu waxbarto. Sababta maanta carruurtu ama dhibaatada uga haysataa guryaha xagga waxbarashada waxa weeye ilmaha aan maanta laga eegayn buuggii, aan laga eegaynin shaqadii laga rabay inuu ku sameeyo ee layliska loogu soo dhiibayo, ee aan la fadhiisinayno hooyadii chance u helin intay miiska la fadhiisato inay kala shaqayso, tiraahdo fadhiyo wixii laguu soo diray itus. Sidaa darteedna waxa weeyaan hooyo kasta waxaa la rabaa inay ka faa'iidaysato. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa hablaha guddida ah ee labada iskuul ka socda oo iyagu soo xulay gabdhihii la rabay ee baahidaasi jirtay. Hadday agoon yihiinna agoonkii ku soo xulay oo agoonkii baahnaa keenay, hadday ilmo baahan oo dan yara yihiinna keenay kuwii saxda ahaa. Mar walbana hooyadu, hooyooyinka waxaa loogu imanayaa daacadnimo, aynan musuq maasiq iyo kanaa ku xigay iyo kan kale toona ayna aqoon. Aad iyo aad baa u mahadsantihin, jasaakum Allah khayr. Cidi lacag kuma siinin inay idin soo xulaan oo cidi muxuu ahaayey shaqo kuma siinin inay idin soo xulaan, laakiin dhexday u xidheen maanta markii mas'uuliyaddaa la saaray. Waxaa laga rabaa marka hooyooyinka carruurtan dhalay iyo hooyooyinkaba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha isku xidh oo ha odhanin haddii sanad iyo barh keliya layga bixinayo, maxay gabadhan yidhi sheegaysaa, sanad keliya wax baranaysaa, hadhow waxba uma hayo. Ha odhanin. Marka hore deeqda Ilaahay baad hoos joogtaa. Marka labaad maamul cusub oo maanta muxuu ahay kumeelgaadh ka baxay oo ballaadhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina kulansiiyo ina siiyey. Waxa weeyaan maanta dawladdaa halkaa ka sii wadi doonta. Haddaan iyadana iyo hay-ad ayna maanta imanin ama ayna iyadu sii wadin, dawladdaadaa sii wadi doonta biidni Illaahi tacaala. Jaaniskaad maanta hesheen, adiga waxaa lagaa rabaa ilmahaa yar. Carruurta markay yaryar yihiin ee iskuulka koobaad la qoro, way caajisaan, way khajilaan, way diidaan iskuulka inay galaan, macnihii way ooyaan oo muxuu ahaayey carruurta kale muxuu ahay ka baqaan. Waxaa la rabaa inaadan dhibsanin ee aad keentid ilmaha iskuulka, aad keentid fiigii laga bixinayo, uniformkii sita, boorsadii sita, kabihiisii sita. Inantaada inaad keento ay ku anfacdo berri haddii Ilaahay kugu simo ayaa la rabaa biidni Illaahi tacaala, oo maanta mustaqbalkii ummadda ay noqoto. Adiga laftaadana maanta jaaniska lagu siiyo ee laguu yeedhee lagu yidhaahdo inaa wax lagu baraa la rabaa, aad wax akhrido. Hadda halka hooyooyinka boqolkiiba halka 40, 50% baan wax akhrin. Hadda markii assessmentka laydiin sameeyey ee laydin qiimeeyey, 50kaas hooyana waxay xaq u leeyihin inay iyaguna la baro, fadhiisato oo la baro akhriskii iyo xisaabtii, say wax u qori lahayd, say wax u akhrin lahayd lagu baro biidni Illaahi tacaala. Marka inaad jaaniska ka faa'iidaysataan oo ma garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqdaan oo ilmihii iskuulka keentaan oo lagu ilaaliyo oo ayna googoynin. Hays odhanin waa ilmo yar waxba ma baranayo. Halkaasaa laga bilaabay. Albaqra nin gaadhay alif buu ka bilaabay. Ilmahaa keen, adiguna imow. Ha ka khajilin adigu inaad tidhahdo waan weyna ama maskaxdaydaa weyn. Iyadoo weyn baad wax baranaysaa. Ilaahayna meel kumuu qorin oo kitaabkiisa kuma soo dejin qofku hadduu weyn yahay wax ma barto. Erey iyo baa la yidhi ayaan Waxaa badan ayaan haddii aad sii noolaatid. Ereygu wuu dhammaanayaayo, buugga meel baa laga bilaabaa, meel buu ku dhammaadaa, laakiin intaad nooshahay cimrigaagi wuu soconaya intaan Ilaahay subxaana wa tacala uu nolosha ku siiyo. Waxaa la rabaa markaa, waxaa laga yaabaa hooyada yare halkan fadhida ee la yidhaahdo maanta qoraal baa lagu baraya, qoraalkaa maanta laga yaaba inaad adiga yasaysid ama wax yar kula yahay, laakiin waxaa laga yaabaa inaad aqoon jaamacadeed ku gaadhid, aqoon jaamacadeed inaad ku gaadho qoraalkaa yare maanta lagugu tabarrucay ee lagu leeyahay. Adigu hadday wax yar kula tahay, wuu kugu gaadhsiin karaa maanta. Waayo, haddii aadan marigii hore jaanis u helin inaad wax barato, inaad jeclaato oo aad aqoontu waxay tahay dhadhamiso oo aad intaad jeclaato tidhaahdo may waaba inaan wax bartaa, oo aad Ilaahayna kaashataaba kaa xigtaba, ama weynow ama yarow. Marka waxaa la rabaa inaad adiguna ka khajilin anaa weyne. Insha Allah wakhti fiican baa laydiin samaynayaa oo iyaga aad soo xarayseen ay gurigii idiin joogaan oo aadan ka welwelaynin wakhti ma hayo. Wakhti adigu aad wakhti helaysid ayaa iskuullada idiin dhow ee aad carruurta geysaan laftooda, iskuulkaad iyaga geysaan ayaa xilligu bannaan yahay wax laydinku dhigayaa insha Allahu tacaala, oo aad ku baranaysaan labadiinna xaafadoodba. Haddii ilaa labadiinna tiim iskuullada ah, labadiinna iskuulaad ilmaha geysateena xaafaddaada ku yaalla ayuunbaa macallimiin laguu keenayaa, buugtana waa laguu keenay sida ilmahaaga lagugu keenay iyo qalimadaba loogu keenay, adigana lagugu baraya. Marka waxaan rabnaa inaynu ka faa'iidaysanno oo aadan muxuu ahaaye aad jilibka u dhigtid oo aadan ka daalin. Ilmahaagii iyo adiguba hal mar baa laydiin wada bilaabayaa ee aad labadiinniiba insha Allahu tacaala iskaashataan. Wixii kale maaragtay ku saabsan caawimo ama wixii aad istidhaahdaan oo kale, hablaha guddida ah baa xaafad kasta, khayr Allaha siiyo, inaad la wadaagtaan. Ilmuhu markuu xanuunsanayo ee iskuulka maalintaa ka maqan yahay, iskuulka waa maamulaha la hadal, waxaad tidhahdaa maamulayaasha waa kuwan, heblaaya maanta way xanuunsanaysaa, ila kuwa kaleba way tagaane. Laakiin waxa weeyaan waxaa laga rabaa warqaddaas ina maamulaha maalin walba ilmaha yimid shantaa casho inuu xaadiriyo, oo hay-adduna qof la socda oo hablaha guddida ah ka mida ayaa daadihin doona, soo booqanaya iskuulkii, heblaaya meeday, imisaa fadhiya, mid walba xaadirinaysa. Marka waxaa laydinka rabaa idinkuna inaad ku dadaashaan ood ka faa'iidaysataan. Mahad Ilaahay baa iska leh. Biidni Illaahi tacaala waddadii wanaagsanayd haddaynu ahayn muxuu ahaaye waddo dhiman aynu soo marnay, maanta waddadii waxbarashada, waddadii aqoonta, waddadii shaqada ayaynu kaashanaynaa biidni Illaahi tacaala, oo aynu isku garab taagayno jiritaankeenna iyo ummadnimadeenna iyo maamulnimadeennaba insha Allah. Hooyooyinkana waxa weeye, ogaada, hooyadu markay wax barato ummaddoo dhan baa wax baratay. Kii dhaxdinta ahaa iyo kii dhalashada ahaa iyo ka deriskaaba hooyadu waxbay baraysaa. Waxa hooyada la baro dad badan baa wax ka faa'iida, laakiin waxa aabbaha la baro waxa weeyaan waxaa laga yaabaa waxa hooyada laga faa'iiday inaan laga faa'iidin.